Halkan wuxuu soo qaatay midida hilibka lagu jaraayo, midida hilibka lagu jaraayo oo soo qaatay. Dan wuxuu rabaa inuu meesha
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada Baraani. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Hadda hore umaas tahay. Waxaa garabkayga fadhiya Yaxya Hunter. Brother, soo dhawaada. Xataa laftigaaga, Yaxya Hunter, kusoo
Waa soo dhawaaday. Gurigana waxay keentay biyi iyo aaw buskudka iyo xalwadii.
Waa after maaragtay.
After video.
After video.
Dadkan lama baa sheegay haduu inta ka baxay dharta Asad maalin si kasta aad طبعا waa sheegay wixii rabaa ii sheegay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan yahay Asad Jibraani. Kulli anigu waa dhowahay, adinkana ana camal iska soo dhawaaday le wax mala qabanaa mugtahay. Come here, aye.
Maasha Allah, aad iyo aad. Yaxya, asxaabta qaaliga, baryahan waa kala maqneen, hawlo kala ku mashquulsanaa. Hawsha hawlahaas oo ah maarata waxyaalo maaragtay aan sugaayay oo maaragtay aan ku mashquulay. Marka hadda waa isku soo laabanay, insha Allahu tacaala. Video maanta waxaan uga hadli doonaa waxyaalo badan. Asxaabta labaad horta commentigiina waa arkaa, aadka u sharafta badan isa ila socoteen, quruxda badan leh. Way kaa mahad celinayaa. Ta labaad, Yaxye.
Sababahaasna insha Allah waa la socon doontaan. Waa waxa meeshaan usoo fadhiisanaba, taas oo ay ka mid tahay in Asad Jibraani surprise maanta oo idin wado.
Aad iyo
Surprise taasna waa mid asaga khaas u ah. Waxaa jirta alaab Asad Jibraani oo maanta rabo in hortiina uu ku furo, waana tanaa baakadaana ujeedaan, waa idin tusaa markaasa. Kulli waxaa ku qoran DHL. Mar haddii DHL ay tahay oo baakadii ku jirto, waa wax dibadda laga keenay.
dareemi kartiin Aad iyo aad.
Sidoo kaleeta halkan wuxuu soo qaatay midida hilibka lagu jaraayo, midida hilibka lagu jaraayo oo soo qaatay. Dan wuxuu rabaa inuu meeshaan ku jiro oo idin tuso.
Aad iyo aad.
Sugba, alaabta inta ku jirto waddankee laga keenay?
Waxaa laga keenay Yurub, calashaan Finland.
Oo dalka Finland laga keenay alaabtan. So bal hoo mididaada qabso.
Asxaabta qaaliga, ru'aantii wax meeshan ku jira oo wax maaragtay aad wada arki doontiin.
Haji.
Waana koltaba wax aan inaan wada aragno kulligeen.
Yeah, waxaan rabnaa inaan aragno.
Insha Allahu tacaala. Meesha ka imaaday qof soo dhiibana muhiim maahan, waa niyada weyday.
Yani taas waa mid asaga khaas u ah.
Aad iyo aad.
So insha Allah waa arkaynaa jeex.
Yaxya, adaa mana fura.
Maya, maya, adiga waa sax, xaqa u leh, adiga xaq u leh. Fur, anaa haddaan fur wixii kasoo baxo waa qaadana macnaha. Marka inta dhib og soo gaari lahay.
Aad iyo aad.
Fur saaxib, adiga gacantaada.
Inoo furo baryaa.
Waa qaadana, ma ogashahay?
Si u qaadee.
Ilaahay noo furay. Waa kaas gacmihiisa waa midiye.
Ya.
Midida Ilaahay midiyiisa ka cabsani. Baakada waa furnay. So waraaqadan aa ujeedid, suba aa fiiri waraaqada. Waraaqadan waxaa waaye Malaysia, meesha boostada waaye, soo ma?
Ha, boodka.
Boostada iyo
Cost waxaa waaye waa customerka waaye.
Okay, tan meel laga dhig marna.
Canshuuraha waaye.
Tan meel laga dhig. So inta waxaa ku jiro musoo bixinaa?
Soo bixi.
Musoo nixnixisa?
Nooca brother, waxaa ku jira meesha.
Dadkana tusaa, ayagana ka nixnaa. Culeys waaye mobile. So qolof mobile ay lahaad ujeednaa, lacala beenay noqon kartaa. So lacala beenay noqon kartaa. So kan inta naga dhig uma baahnin. So mobileka haddana midida ku jiraynaa.
Ma jar jar kan lama jaray, dhaafso.
So Asjibraan aa arag mobilka furaa. Abu Salaxo, la ilaha illa Allah, big surprise, big surprise, la ilaha alaabtan de Jibraan alaabtan kusoo dhiibay, anaa leesoo dhiibay. Misar misar u dilaa telephone iPhone 11, iPhone 11.
Oo maasha Allah.
Dhegihiisa, chargerkiisa, qolofkiisa, arkana arkana.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga.
Maasha Allah, ugu dambeyn wuxuu helay telephone iPhone 11 Pro.
Waxaan 11. Asxaabta, ugu dambeyn waxaa helay iPhone 11. Ru'aantii aad ugu faraxsana maanta inaan helo telefoonkan, waayo muddo badan ay niyad ku hay inaan helo nooc telefoonka camal inaan qaato. Asxaab badan, telefoonkan waa telefoonkii laga gabyey oo gabayga la isugu diraayay qofkii BBC.
Samaysaa xawa.
Qofkii BBC.
Telefonkan qofkuu soo dhiibay ii sheeg saxawa, anina haddii iisoo dhiibaa dhahaa.
Maasha Allah, intaan ka sheegi doonaa.
Anyway, waa iska kaftameyne.
Aad iyo
Asjibrani wuxuu ay gift ahaan amaba surprise oo u helay telephone 11 Pro Max ah. Runaantii aad ugu faraxsannahay. Sidoo kaleeto waxaa kusii sheegaya kan inuusan telefon keliya ahayn. Kan waa kaamirad.
Telefon keliya ma aha.
Isaga ku duubay.
Wixii kaamirada ee kuu qaban lahaydna wuu kuu qabanaa, wixii laptopka oo kuu qaban lahaayna wuu kuu qabanaa. Yacni wax waa ku duuban kartaa, sidoo kale wax waa ku edit garaysan kartaa. That's it. Ilaa kaamirad heerkeeda ama step step waa adduunyadan. Maanta mobile ayasha, beri kaamirada heli kartaa, beri dambe waxaa heli kartaa laptop, beri dambe waxaa noqon kartaa professional, waxaa samaysan kartaa guri dhan oo wada kaamirooyin, wada laptop yaal ah. So step step waaye, laakiin hadda kan waa ku meel gaar, waxyaabo badan oo ka saacida.
Uu ka caawinaya.
100 kaamira hadda jirto uu ku quality fiican yahay.
Okay, aan daaro marka asxaabta.
So He done. Udaar lacala telefon haleysana loo soo dhiibay isdhiin.
Ah.
Ha daaro. Okay.
Intaa laga daara soomaan.
Riix, riix.
Maba aqaan baalkan aan isticmaal.
Waa baranaya, caadi waa. Riix adi ilaa oo asika ka daarma ka fogan. Okay.
Muuqaal fulaysan.
Diririn din diririn din diririn din din.
Waa shaqeynaa dhiigga jibila gaas saas u soo dhacaa waa jibila.
Alaabta markuu daarmaayo waa kasa tufaaxa ku sawiran, tufaaxa mana siisa zaab.
Hadduu dhiclo soo dhici lahaaya waa jibina, waa jibina kaas baraad.
Okay, wuu daarmayo telefonka.
Haddana waa daari rabaa saan u arko inuu
So telefonka wuu daarmay, maasha Allah.
Wow.
Ilaah.
Maxaa asan?
Tusi caadi waaye, system u baahan yahay process waa telefonka caadi waa. Okay.
Ha, waa kaas.
Waxa waa la programyaa, yani luuqadda waddanka iyo waxaas iyo passwordka ay ku samaysanaysaa, then
Bas soo kusamaysan.
Easy waa la diyaarsan yahay, waa la soo kacay. So, furo marka.
Okay. Guys, run ahaantii wuu u fiican yahay, wuuna shaqeynayaa, wuuna telefoon caadiya.
It's good. Waxaa arkaynaa kaamiradiisa xitaa. So adi la samaysiisa, ani shaqa
Ha. Run ahaantii wax waqti badan nid waa ku hayna mobilka camal aan helo. Wuxuu qornaa inuu shalay soo gaaro, maasha Allah, shalay aan helay laakiin hadiyadan marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan inta ugu mahad celinaa walaalkay Khadar Xasan Maxamed iyo iyo maxaa la Hodan Yuusuf oo iisoo dhiibay mobilkan haddii aad igu soo dhiibay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin run ahaantii.
Si fiican. Sidoo kaleetana anina waxaa waaye waxaa idin leeyahay hambalyo. Adima ayaka hambalyo, adaa hambalyo ku dhaamo.
Ah.
Ninkaa hambalyaa dhaha, adinkana waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa ugu farxiseen.
Maasha
So marba farxadda hadday qof aa ka farxisid.
Aad iyo Aad iyo aad. Run ahaantii YouTube-ka intaan ku jiray waxaan soo gudbinaya video kala duwan.
Fiicantihiin.
Videos marba waxaan ku duubi jiray qaab aan ku duubi jiray.
Mobile. Mar mobile Mar kaamirada ku duuba.
Mar Yaxya Hunter. Ah, mar camera ku duubi jiray, mar telefoon aan ku duubi jiray, maxaa
Saaxiib, runta haddaa ku sheego, marxaladaas aa hadda adig ku jirtay ani waa soo maray.
Aad iyo aad.
Mar teleefon qof aa ka qaato aa ku duubto, qofka telefonkiisa waa ka qaadan, waa baxaa, qof kala teleefon haddana ka qaadana, beri waxaa duubi lahay waxaa ku duubi lahay ka fikira.
Aad iyo aad.
Teleefon kaleeto qof ka qaadana ku duubana. Ani markaas waxaa haystay teleefon 6 Plus iPhone 6 Plus, 6S Plus oo hay qualitygiisa aad u yareed, kaamirada gadaal uu ka jabnaay, so dhib badanaa ka maraa. So markaas haddana mar kale waxaa kasi qaa asxaabteeda qaarkood kuwa kaamirooyin haystaan jiraan, marmar ay ii dhiibayaan. So bini aadamkani baahida badan iyo bugtadaada badan waa lagu nacaa.
Aad iyo
So dad yaraa kugu adkeysanayo, dad yaraa kugu jeclaanayo, waxaas. So waa laga soo gudbaa. Maanta Asad wuu kasoo gudbi, waxaa rajeynaa beritana midaan mid ka daran inuu
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka guys, run ahaantii YouTube-ka aan soo bilaabayay ka hore sa ay ku sheegay, macnaha cameraman u haysan, wax agaba maan u haysan. Asxaabteyda reer Malaysia ayaa mar mid qof i caawin jiray. Marka insha Allah maanta waxaan u maleynayaa inaan haysto Camera aan ku duuban karo insha Allah.
Camera. Sure, waaba tahay.
Maasha Allah.
Umaleyna ma ahan, waaba haysataa maanta.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Because anigaba waxa wax ku duubto waa telefonkan 11 Pro Max ka.
Maasha Allah.
Wax yar lay kaa horeeyey, isku mid ah.
Xoogaa iga soo horreeyay hadda. Waxaa u haystaa hadda dhowr bilood, maasha Allah.
Marka anyway, ugu dambeyn maxaa?
Ugu dambeyn Yaxye, laba iyo hal.
Ugu dambeyn aan halkan waxaa uga mahad celinaa dadka abaalmarintan ama giftigan aadka qaaliga waa soo dhiibay. Run ahaantii gift sidiisaba waa qof wax adiga farxad oo kaaga dhigaya oo surprise ah.
Aad iyo
Anyway, qofkii giftigan kula jeclaaday wax badan oo kuu qabtay waa inaa mahad celisaa.
Maasha Allah. Aad iyo
Anigana waxaa u mahad celinaa oo ninkaana wax u qabteen oo maanta bulshadiisa wuxuu wax ugu soo gudbi lahaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Aad u suurta gelisay. Si kasta ahaata waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin. Adiga
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahad celinaya walaalkay Qadar Xasan Maxamed iyo Hodan Yuusuf.
Si fiican, si fiican.
Waxaan ugu mahad celinaya hadiyadan aadka u qaaliga, aadka u quality badan leh ay soo dhiibeen, maasha Allah. Run-ahaantiina aada ugu farxay markaan gacantii ay soo gashay, waayo waxyaalo badan oo iga saaciday, waxyaalo badan oo iga qabanaya, iga caawinaya. Maanta farxatinta ayaa iga tiro badatay, hadalkayga xataa somehow waxaan u maleeyaa inaan gagafooyo.
Wuu gafooyaa.
Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad.
boqol iyo 50 maraad mahad celisay. Anaa waa tirinaya bis Kista kuwa harta iska dhameen lacala ayaga markaa telefonka wacid mahad celini kaa rabaan.
Markaasna u mahad celinaya.
Way kaa dhamaanaya.
Ma dhamaanayso. Marka guys, inta Insha Allahu tacaala.
Aniga waa iska kaftameynaya. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
La soco videogan.
Videoga xiga.